من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الرسول سيدي سند العظيم ذي القلب الرحيم، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله عز وجل في كتابه العزيز: وبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. صدق الله العظيم. Dhammaan ka soo qaybgalaasha ay ugu horeeyaan mashaaikhdeenna Sheekh Daawuud iyo Sheekh Cumar, xerta dalabatu cilmiga ah, jamaacada xaafadda, dhammaan kasoo qaybgalaasha xafladdan, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, xafladda waxa ay tahay qof la arka waa ka dhirigsan tahay, macnaha ay xambaarsan tahay waa xafalaatu tacallumi wa tacliim, xaflado dadka wax lagu baro, dadkuna ay wax ku bartaan waayo. Waa xafalaatu alifaada waalistifaada, xaflado oo isu imaad oo dadku ay wax ku kala faa'iideystaan waayo. Weliba waxay ku kala faa'iideysahaan waxa uu khayr badan ay yihiin waa cilmi oo diini ah. Waa cilmigu noocow raba ha ahaadee, sidiisou shariif u yahay, laakiin cilmigu markuu diini yahay waa ashraf shay oo caalamkan Ilaahay uu keenay, waa shayga ugu sharaf badan oo ah, gaar ahaan insaankana khaasiya uu leeyaho. Sharafka Ilaahay insaanka sharafkiisa uu ku muujiyey cilmigaasou ahay. Waata Ilaahay suurat lbaqara: wacallama aadama alasmaa kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Markii malaa'igtii loo bandhigoy aqaani waayeen, ambihum biasmaa'ihim, sharafkii Nebi Aadam ou Ilaahay siiyey malaa'igta wuxuu ku tusiyey waxay ahayd cilmi ay ahaada. Cilmigii muxuu dhaxal siiyey? Wuxuu dhaxal siiyey sharaf oo ah malaa'igtii in Ilaahay u sujuuda uu yidhaah, id qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadama. Idan xafalaadkan waa xafalaad cilmigaas diiniga lagu barto. Hadduu ahaa lahay nabigeena akhlaaqdiisa calayhi salaatu wasalaam, hadday ahaa laheeda nabigeena ghasawaadkii oo galay islaamka bilowgiisii, hadday ahaa lahayd dacwadiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aheeday cajabta badneeday oo caalamka intii wax qortoo dhan xataa kufaartii ay qireen, axadka adduunyada soo maray nolosha hadda aan noolnahay inta adduunyada ka baxday dadkii soo maroo saamaynta lahay, axadka ugu saamayn badan inuu Nabiyullaahi Maxamed ahay sala allahu calayh wasalam. Gaaladii naftooda qirsan, ragga oo wax qora oo mu'arikiinta oo kufaarta xataa way qirsan yihiin. Maxaa jira 23 sano ou caalamkoo idil ou ku sameeyey isbeddel. Nabigeena waxaa lagu soo baxshay 40 sano isagoo jira, 63na waa ku dhintay. 20kaas iyo saddexdaas sano ou caalamkii oo idil wuxuu ku sameeyey isbeddel nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhahay waa qofka adduunyada soo mara taariikha insaanka inta la ogyahay nawcan insaaniga intuu jiray qofka ugu saamaynta badan waa yidhaaheen. Waxay kaluu yidhaheen qofka ugu cadaalad badanuu ahay insaanka caalamkan soo maray, qofka ugu cadaalad badan Nabi Moxamed uu ahay yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo maca daalika aan rumaysnayn, laakiin taariikhdu sidiisaba waxaa la yidhaahdaa qofka kamana been sheego, xaqiiqadiisu waxaysan lahaynna ma siiyo, qof uma exdaa la yidhaah. Marka maadaama wax ay qoraayeen ay taariikh yihiin, ma qari karaan qofka adduunyada ugu cadli badan inay sheegaan, way ku khasban yihiin. Haddii kale qoraalkay sameeyeena qiimo la-aan naqahayo qofta dee baan ka sheegaan. Qofka ugu saamayn badan inuu ahayn haddii ay qorin qoraalkooda qiimi beelaayo, dad taariikhdii ka been sheegay naqa. Saa darteeda waxay ku kaliftay ay ku rumaysnayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, aanan aqoonsanayn nubuwadiisa, maca daalikana adduunyada qofka ugu saamayn badan inuu ahay, qofka adduunyada ugu cadaalad badan inuu ahay, labadaas way qirsan yihiin. Waa marka cilmi la barto kii ugu sharaf badnaayo waxyigii samaawiga ahay, haddana nabigeyni kusii tacalluqa calayhi salaatu wasalaam. Bish mar kastaa marka cilmigaas la akhriya.
Oo kutubtan la akhrihaayo, haddii tafsiir tahay, haddii xadiis tahay, haddii siiro tahay, haddii culumta fiqigaa tahay, marnaba kama khaali aha nabiga akhlaaqdiisii iyo wadaa'iftiisii iyo howlqabadkiisii in laga sheekeeyo, marna lagama khaali aha. Laakiin bishaan si gaar waxaa loogu caqday munaasabay la leedahayoo waxa dham oo laga sheekayhaayo. Haddii la leeyahay nabigu qaswu hebel u qaada calayhi salaatu wasalaam, dacwadaasoo intaasoo intaasoo u fidiyey, intaasoo la kulmay, akhlaaqdaas kariimadaahuu lahay, waxaasoo dhana waxay farac ka yihiin dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka wujuudkiisay farac ka yihiin. Maadaama wujuudkiisa marka bishaan Ilaahay uu ka dhigay oo koonka ku soo biiray, hada shahru yudakiru kula mu'min wa kula insaanin, waxau xasuusihayaa bimaa waqaca fii milihi. Bishaan hadday dhalato Rabiicu lawal, laakiin anaka bisha mawlidkan u naqaan, culammadii hore khayr Allah siiye magacaas ayakaa u bixiyey, si qofka awala wahlaba markuu soo barbaaraayo uu u ogaado bishaan macnaha ay xambaarsan tahay. Markaasuu cunugu markuu waxgarta uu timiis helaba, bishaan bilaha waa uga soocanta oo bisha nabiga dhashay inay tahay waa ogyahay calayhi salaatu wasalaam. Taa nafteeda waa cilmi, waxaana keena tasmiyadaas magacaas oo shahru mawlid loo bixiyey. Mawlidkaasu mawlid oo dhan ma ahan, waxa bishaan ku dhex dhashay way badan yihiin, laakiin mawlid khaasa waayo. Shahrulmawlid haddii la yidhaha, mawlidkaasu waa shaygii calam bilghalaba. Naxwada marka la jooga la dhihi jira calam bilghalaba. Shahrulmawlid haddii la yidhaho, mawlidku waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee dadkan kale dhalashadooda ma xisaabna, maxaa jira haddii la barbar dhigo dhalashada nabiga, waxaa tahay dadkan dhalashadooda kal cadami camal ah. Idan marka bishaan waxayna xasuusayaan marka wixii ku dhex dhacay, wixii ku dhex dhac waa ugu saamayn badnaa, ugu cajo badnaa nabigeena dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Dhalashadaas waxaa ka faracahay nabiga nubuwadiisa, waxaa ka faracahay nabiga risaaladiisa, waxaa ka faracahay nabiga khasawaadka uu qaaday, waxaa ka farcahay intii tacaaliimahu adduunyada uu kusoo kordhiyay, waxigii samaawiga ahay Ilahay usoo dhiibay. Waxaasoo dhan dhalashadaasay farac ka wada yihiin. Idan marka haddii ay khasawaadkii sharaf leeyihiin, acmaasha uu qabta sharaf leeyihiin, ay qiimi leeyihiin, waxa anaka ku noolnahay ku sharfannaha ay yihiin, wilaadadiisana idan shariifa waa idane. Marka sidaa darteeda marka bishaan sida gaara munaasabaadka loogu dhigaahay markasta nabiga waa la xusa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabatu rasuulilahina waxay ahayd sal aleyh wasalama inay nabiga akhlaaqdiisa iyo derajadiisa iyo sharafkiisa daa'iman iswarsa jireen, way isweydii jireen. Liannahu qofka muslimkaa waxaa ma'muur ku yahay oo la faray nabiga inuu ku daysada. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi iswa xasana. Iswadaasna waxaa ka horeysa waxaad ku daysaysa inaad barato. Waxaad ku daysaysa haddaadan aqooninba, qofkii aadan asiga aadan aqoonin, wixii Ilahay usoo dhiiba aadan garahaynin, dariiqaad ugu daysataba mala maahano. Marka bilahan waxaa laga faa'iidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii oo qofka muslimkaa laga rabo. Ilaa qofka muslimkaa waxaa rabaa an yakuuna khuluquhu muxamadiyan. Dabeecaddaada waxaa rabaa dabeecaddii Nebi Moxamed inaad ku jaangoyso calayhi salaatu wasalaam. Haddii xagga xilmiga ahaa dulqaadka, haddii ahayd xagga cafwiga, haddii ahayd xagga karamka, haddii ahayd xagga tawaaduc oo naftaada hoos aad u dhigto, isagoo intii Ilaahay abuura ugu sharaf badan, maca daalikana wuxuu dhahayay: inamaa ana cabdun aakulu kamaa ya'kulu alcabdu wa ajlisu kamaa yajlisu alcabdu. Macnaa intaas uu Ilaahay sharfay oo Ilaahay uu yihi: warafacnaa laka dikrak, warafacnaa laka dikrak, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Intaasoo idiloo sharaf isagoo haysta, maca dalika muxuu dhahaye: inamaa ana cabdun, addoon ilaahiyaan ahay, aakulu kamaa ya'kulu alcabdu, addoon kastoo wax u cunaan ana u cunaa, wa ajlisu kamaa yajlisu alcabdu, laysooci maayo, takrimo gaara fadhiga lay samay maayo, say dadku u fadhiisaana u fadhiisaa. Waa inuu qofku ka barato, aysan nafteeda been aysan u sheeginoo waxaynan ahayn ay ismoodin. Waa tawaaduciisa in laga barto, xagga shajaacadiisa in looga daysado, xagga raxmadiisa in looga daysado, xagga shafaqadiisa in looga daysado. In khawfkii rabbigiis uu ka baqaayay, cabsidii Ilaahay uu ka cabsahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Intaas ay u dheeritay cismadii waajibada ahayd oo macaasidoo dhan ba Ilaahay uu ka dhowray. Aw kaana yuxyii leylahu xataa tawaramat qadamaahu, habeenkiisa waa taagnay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa lugihiisa dhiig oo uga hore ay ka bararaan. Muddo haddii aad taagnaato ama lugaha raaracaan, dhiigaa ku hoora, waad garahaysiin taas. Soo u taagan yahay Yaa markaasaa lugihiisa dhiigga inuu ku horay bararaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Hinda Caaisha waxay tidhi: "Atatakallafu bi haada? Saan maad isu dhibaysaa?" hay tidhi. "Waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Maxaa kalifkan isu gelihaysaa? Maa iska nasatidoo, iska jiifatidoo, iska raaxaysatidoo, iska istariixdid? Ilaahay wixii dunuubtaada dhanba Ilaahayna waa kaa dhowra, waana kuu dhaafuu ku yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuuran?" uu dhahayo. Macnaa intaa Ilaahay uu igula tafadula waa ixsaan. Intaas Ilaahay igula tafadulay waxa waaye uu yidhi tashriif Ilaahay uu isharifay, hibe iyo nicmo Ilaahay isiiyey waa. Nicmadaasna waxay iiga baahan tahoo layga rabaa shukrigeedii. Mahmaa cadumat inicmatu caduma shukru, way isla socdaan. Nicmadu hadday weynaato, shukri weynaa lagaa rabaa. Mahmaa qofku macrifadiisa ay ziyaado, isdaada khawfuhu. Macrifadiisa mahmaa ay ziyaado, isdaada shukruhu. Axadka muncimkaa hadba si u yaqaan. Waata Ilahay leeyahay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Maxaa jira? Ilaahay waxay yaqaaniin awooddiisa kaamilada, waxay yaqaaniin cizadiisa kaamilada, waxay og yihiin inuu Ilaahay subxaanahu caza wajalla koonkan oo dhan asaga uu maamulo, laxdatanba oysan ka maarmi karin. Mahmaa marka qofka macrifadiisa ay badato, fa biqadri macrifatihi yakuunu khawfu lcabdi yaa la yidhaah. Macrifadiisa Ilaahay uu yaqaano intay la eg tahay, cabsiduna la ekaa haysaa. Waana midaan caadiga ahoo adduunyada nafteeda, hadba aqoonta shayga uu leeyahay qofkay cabsidiisu la eg tahay. Dugaagta haddaa taqaano maanta, haddii aadan aqaanin dugaag oo weligaa aadan arkin libaax, weligaa aadan arkin waraabe, libaaxa waxaa laga yaabaa juqda uu joogo adoo u jeeda inaad iska dhinac marto, waxba aadan u qaadan. Aqoon la'aantaa keenaysa. Laakiin qof yaqaan ba halkaas dilay inuu yahay ma u dhawaahayo. Marka middaa noloshaa caadiga ah dunya waaba sidaaba. Qofku cabsidiisu shayguu ka cabsaa aqoonta uu leeyahay ku xihan tahay. Axadkuu ka cabsaa aqoonta uu leeyahay ku xihan tahay. Debka waa naqaan dhibkiisa. Ilmaha yaryarkaa waa aragta haddii garguurtaan gacmaha iska gashahaya, dhibkiisayna garahay maahano. Wax walba marka macrifadaasay la socdaan. Hadba qofku marka Ilaahay aqoontiisa intay kula eg tahay yaa qofkuusina kula ekaha. Walidaalika raggii saxaabadaa nabiga gurigiisa tegay calayhi salaatu wasalaam, cibaadadiisa weydiiya islaamkii xaasaskiisa ummahaatulmu'miniin ahay, markay uga sheekeeyeen waata iila yaraatay. Midba waxbuu ballan qaado: "Anigu weligay waa soo maamana afuraay." Midaa yidhi: "Habeenkii oo dhan waa soo jeedaa." Mid guurkaan ka tega. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Hadduu maqlay isu keeno uu yidhi hadalkaas dadkiina idinka maahano. "Innii akhshaakum lilaahi," uu yidhi. Si kastoo ama wuxuu yidhi habeenkii soo jeed, amba habeenkii jiifo, ama weligaa soom ama afur, inaad taqwada Ilaahay iyo khashyada Ilaahay isii inaad gaartiin lagama yaabo wuri. Marka inaad isdhibtiin ma ahno wuri. Maxaa jira? Macrifada asaga Ilaahay uu leeyahaa macrifadooda ka badan. Weligood ka daba tegi maayaan, juhdi kastoy bixiyaan macrifadii nabigayna yeelahayn calayhi salaatu wasalaam. Saa darteeda marka taqwadiisa iyo khashadiisa ma gaari karaan. Laakiin wuxuu yihi: "Laakinii asuumu wa uftir," waana soomaa waana afuraa wuri, "wa usallii wa arqud," waana hurdaa wuri, waana dukadhaa habeenka, "wa atasawaju annisaa," haweenkana waa guursadhaa wuri. Marka maadaama cibaado kasta iyo wax walboo samaysiin khashyadayda aadan heli karina, sunnadayda ilaaliyo. "Faman raqiba can sunnatii falaysa minii." Waddadaydu waa in la soomo, wakti la afuro, wakti la guursado, ilan ummaddan inay badato yuu guurku keenaya. "Tanaakaxuu takthuruu fa inii ubaahi bikum ulumama yowma alqiyaamati," nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Sunnadayda marka inaad guursanin ood samaysiin, taasaa idin fadli badan uu yidhi. Maadaama wax kastoo samaysiin ba aniga khashadayda aanan gaaraynin iyo taqwadayda. Idan marka xafalaadka nabiga lagu barta waa calayhi salaatu wasalaam, waa xafalaad nabiga lagu weyneyhayo calayhi salaatu wasalaam. Awal man caqada mithla hada almajlisne ma ahan ummaddan oo hadda joogta kaliya ma ahan, ee alraciilu alawala sida ahay, alraciilu alawal, jiilkii noo horreeyey oo saxaabatu rasuulillaahi a majaalisidaan caqdi jiray. Markaasay nabiga uga hadli jireen calayhi salaatu wasalaam fadliga Ilaahay say uga hadli jireen, ambiyada kale fadliga Ilaahay say uga hadli jireen. Xadiidkii Imaamu Tirmidi uu wariyey, xasuusta bal, oo saxaabadu intay meel fadhiisteen mudaakara ay galeen, isweydiin dhexdooda ah. Isweydiintii dhexdooda ahay maxay keenta marka? Midba inuu nabi Ilaahay soo qabto.
Mid uu soo qabta Nebiyullaahi Aadam, istafaahu llahu. Mid Nebiyullaahi Ciisa, kalimatullaahi wa ruuxu. Mid Nebiyullaahi Muusa waa najiyullaahi oo Ilaahay kaliimkiisi waa. Mid Nebiyullaahi Ibraahim soo qabto, khaliiluraxmaan waaye yidhi. Nabigana waa maqlay intaasoo dhan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu kusoo dulbaxay oo u yimiday, markaasuu salaamay. Hadalkiina waan maqlay uri, waana fahmay uri waxaad sheegayseen uri. Nabi Aadam waa sax, istafaahu llahu caza wajal, huwa kadalik. Nabiyullaahi Ibraahim waa khaliil raxmaan wahuwa kadalik. Nabiyullaahi Muusa najiyullah wahuwa kadalik. Nabiyullaahi Ciisa waa ruuxullaahi wa kalimatuhu alqaha ilaa mar, huwa kadalik. Laakiin aniga waa iskiin barah uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khalaas, warkayoo kooban anaa idiin sheega waxaan aho uri. Alaa wa ana xabiibullah, Ilaahay xabiibkiisiyaan ahay uri. Wa biyadii liwaau lxamdi yowma alqiyaama, qiyaama haddii la tagane xamdiga iyo sharafka calamkiisa anuu gacantayda ku jira aho wuri. Macnaa Aadam faman duunahu taxta liwaa'i. Nebi Aadam abubashar maahano, bini aadamkama dhan uu dhalay iyo wixii ka dambeeyo farciisa ahoo dhanba aniga hoostayda wada imaahayaano wuri. Hadday ambiye yihiin, hadday rusul yihiin, hadday sulaxa yihiin, hadday ummad kale yihiin, anay wada hoos imaahayaan uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ana awalu man tanshaqu canhu alardu, dhulkan cidda ka soo baxayso ka dilaaca, awalu naasi khuruuja yowma alqiyaama aniga ah, awal shaafic aniga ah. Xadiidu shafaaca waad wada garahaysiin. Awal mushafac, cid Ilaahay shafeecadiisa uu aqbalow tixgeliyo ee waxuu ka dalbada uu fuliyana anaa uga horeeyo wuri. Awal man yuxariku xalaqa aljanna fayaftaxu llaahu lii fayudkhiluniiha subxaanahu caza wajalla. Cidda uga horeyso jannada albaabkeeda tegaysa ee cid ka horeyso laga fura aysan jirin oo malagga naftiisa markuu u tago ee albaabka uu istaaga nabiga jannada, wuxuu leeyahay: "Maalik, yaa tahay?" Markaasuu leeyahay: "Maxamed." Nabiga calayhi salaatu markaasuu wuxuu waxaa Ilaahay i amray axad kaa horey inaana ka furin. Markaasuu albaabka ka furaya. Qofka ugu horrey albaabka gelaana waa aniga wuri. Wa ana akramu alawaliina waalaakhiriin. Intii naga horeysana anaa u sharaf badan uu yidhi, inta dambaysana anigaa u sharaf badan uu yidhi. Akramu alawaliina waalaakhiriin. Idan waa khadiibu naas waa yowma alqiyaama, waa cidda u hadlaysa qiyaamo markii la tago, dadku markay quustaan. Idan marka awal xalqa ama awal majlis oo loo caqda nabiga in looga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, majliskan uguma horeeyo. Alraciilu lawalaa samay jireen majaalis badan oo hal iyo laba iyo saddex aanan ahayn. Maca daalika nabigu naftiisaaba ku buuriyey calayhi salaatu wasalaam in nabiga xuskiisa majaalista lagu soo qaado. Xadiidkii laa yajlisu qowman majlisan ahay waa xadiid xasana. Qowm meel ma fadhiistaan uu yidhi, fadhigaas ay fadhiisteenna ay ka istaagaan ayakoon Ilaahayna xusin, nabigiisana ku salin oo aniga aan igu salin sal alay wasalama, ilaa kaana xasratan yowma alqiyaama. Majliskaasu qiyaamo wuxuu ku naqaa shalay. Majliskaasu waxay naqaan kaannahum qaamuu min antana min jiifati ximaarin, dameer oo uray raqdiisa dad ka istaagay dadka hoosahay naqaha dadkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan marka meeshii nabiga lagula salli marka waa lagu xusaa, macnaheedu sidaa maahano. Majlis kastoo la fadhiista marka waaba in lagu xusaba oon laga tigin, ilaan waxa majliskaa lagu sheegaayo waxaa rabaa dadku hadday meel fadhiistaan inay khayr sheegaan, khayrka uu sheegaan isagaa laga dhaxlay, cid kale ma keeninba. Waa inay marka salligiisa ay ku khatimaan oo majliskiisayna ka tigin, mahad celin inay sameeyaan oo nabiga ay ku saliyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka majaalista intay soo caqado xaafadda iyo dhammaan khayr badan Allah siiyo, ajri xasano badan oo lasoo koobi karin. Annankana nabiga maxabadiisa Allah nagu dhaxal siiyo, qalbigeena Allah ku weyneeyo, mutaabacadiisana Allah noo raacsiiyo calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waxaan ku sharfanahay oo aan dhiiggeyna iyo maalkayna naftayna ku dhowrsan yihiin wix Ilahay usoo dhiibo waaye. Isagana waa u mahad celihaynaa, Ilaahayna waa u mahad celihaynaa. An ishkur lii wali waalidayka, Qur-aanka waatuu Ilaahay ku yidhi. Nabiga shukri uu nagu leeyahay, salligaana la amray oo laa tasixu salaatu biduunihi, naftiisaa shukri ah oo la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aanan lagu sallinin salaada nafteediiba ansixi mayso, waa rukni min arkaani salaad. Haddii aanan la salaamin nabiga salaaddii ma ansixayso. Atixiyaadkii, assalaamu calayka ayuha nabiyu, waxaasoo idil waa shukri. Waa tii nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: albakiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Dadka waxaa ugu bakiishan qoftii agtiisa laygu sheego aanan igu sallin. Qofka magaciisa hadduu maqlo waa inuu hore uga salliyo. Majlis kastoo la joogana khayrka lagu haayo asaa laga dhaxlaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr asaga dhinaciisa soo maray Oo insaanka u yimidaanba jirinba. Idan marka majaalista majaalisu shukri waaye, Ilaahay loogu mahad celihaayo, nabiga loogu mahad celihayo calayhi salaatu wasalaam, silsiladiina soo gaarsiisay diinkan diin wiraasa waaye, waalidiintii iyo macalimiintii iyo mashaaikhdii intaana soo gaarsiiso soo dhiidhiibtana loogu mahad celihayo dhammaantood. Waxaan leenahay xabiibkayna calayhi salaatu wasalaam, salawaatullahi calayka wasalaamu calayka yaa sayidi ya rasuulallahi aan leenahay. Saxaabadana waxaan leenahay ridwaanullahi calaykum, inta ka dambaysa raxmatullahi calaykum wabarakaatu aan leenahay, wasalaamu llahi calaykum waraxmat wabarakaatu.